Idinkuna Cali Salaamow, dagaalka gala, dagaalka gala waa waajib. Hasabayna taariikh xumahana waawayaashiin lahayn. Anigoo magaca Cali Saleebaan tabeeldaajaha facweynaan aan idinku facweynaan ku hadlaya, waxaan idin amrayaa dagaalka inaad gashaan.
Ciidamadii u badnaa saddexda beelood ee reer bariga ah, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan, beesha Saleebaan Maxamed, waxay heleen taageero aaninaba caadi ahayn oo qabaa'ilkii deegaanka ah, waxayna degeen aag istiraatiijig ah ama dooxada loo yaqaano Kodmo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Kur Ilaalo. Siciid Danina waa u geli la'yahay. Galabteedaana ugu dambeysay tirada ciidamadii ugu badnaa oo isku rogooyin saaran oo qabaa'ilkii deegaanka ah ayaa ku biiray. Wuxuu uu samoodayay baa xaar ku noqday. 48 saacadood ayuu u qabtay ciidamada federaalka hoos tago ee Puntland ku sugan kadib jabkii BSF ee Gaalkacyo, laakiinse sidii uu wax u rabay uma noqon. Ciidamadii qabaa'ilkuna ma noqon sidii BSF. Hadalladiisii kibirka ahaana waxay noqonayaan kuwo uu iska ciyey. Waa habeennimo ay sii baxayso 10-ka Agost 2026, ciidamadii ugu dambeeyey ee beesha Leelkase ee xeray Istaanbul oo u hoggaansamaya amarka ugaaskooda ayaa galabtay soo xarooday dhanka Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo afjarmaya dhammaanba ciidamo federaal ah oo gobolka Mudug ku sugan oo dowladda federaalka ka mushar qaadanayo in aysan jiri doonin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay.
Haddaba muxuu yahay xalka loo wajihi karo ciidamadan kale ee saddexda beelood ee Saleebaan Maxamed ee deegaankaasi kala xirtay? Ma faataabakdii Dani miidiyaha ka shubayay baa lagu wajihi karaa, mise sidii loo wajahay ciidanka beesha Leelkase oo kale? Iyadana barnaamijkan aan ku sharaxi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba leeg la dhaco oo shargareeya, meel dheerna ka tuuro. 24 saacadood kadib muuqaalkeennii canaanta ee xalay, Wasiir Fiqi wuxuu galabtii cisbitaal Madiina ku booqday ciidankii BSF ee Gaalkacyo dhaawacyadooda, iyagoo laba beri halkaasi iska yaallo. Warbixinteenni shalay aynu diyaarinay oo aynu kaga hadalnay in dowladda federaalku ay ka dhumatay ciidamadeeda Puntland ayaan ku baafinay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dhammaanba dowladdii federaalka ee ku faantay ciidamadan intaan la jebin. Hal xaqiiqaasoo la soo ogaaday: ciidan federaal oo Puntland joogo oo diyaarsan oo nidaam leh waxaa ka jiray ciidanka BSF. Xataa waxaa saraakiisha la qabtay ku jiray taliyihii jagboyntiyada guurguure ee magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Shiine, oo kasoo jeeda beesha reer Diini ee Mareexaan, walaalkiisna uu ku dhintay. Ciidamo dowladeed oo qabiil kasta leh, siba qabaa'ilka Daaroodkay u badnaayeen leh, iyagaa jiray. Waxaa idiin xaqiijinayaa in ciidan beeleedadii kale oo dhan oo isduuduubayay ay caro Dani mushaar uu ka goostay darteed magaca u qaateen. Xataa ma jiran wax xiriir ah oo ay la lahaayeen. Way jiraan rag saraakiilah ama siyaasiyiin ka soo jeeda beelahaas oo la soo hadlay, laakiinse ma jirin wax mushaar ay qaateen. Waana meesha aan kaa leeyahay eedda in ciidamo Puntland federaalku qortaan Siciid Deni baale oo ciidankaasi cunaqabateeyey. Aan ku bilaabo gobolka Bari, xaalad cakrin baa ka jirta. Horta odayaashii dhaqanka hadlay, odayaashii Carmo ka saaray ciidankii reer bariga, odayaashaas dhaqan baa hadlay. Fariimihii ugu dambeeyey bay direen. Hooyooyinkii baa hadlay, ururadii bulshada hadlay, banaanbaxyada shacabka Carmo, Raka Raaxo iyo intaas dee qabaa'ilkaas ay kasoo jeedaan, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Cali Saleebaan, waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo duulaanka Dani looga soo horjeedo. Ciidankii laftigoodiina way hadleen. Bal horta ciidankii oo hadlay ila arka.
Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Ma nin hubkiisa lacagtiisa kala baxay oo gaadiidku uu wato lacagtiisa jeebkiisa kala baxay Oo ciidankiisu aysan cunin cashuur Puntland iyo wax dad laga ururiyay bini'aadana baa wuxuu yeelayaa hubkaaga wareeji oo xiniyaha wareeji. Macquulse ma tahay? Wax maskaxda geli karase ma tahay? Deni tuu wado haddaba waa taas, waxa macquulana maaha. Cali Saleebaanka doqonta ah oo shisheeye kalkaalka ana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi doqon doqon yayse kula dhalan, hadday kula dhalatana yay kaa agdhowaane ka fogoobaan, hadday kaa agdhowaatana yay kaa xoog badnaan baa, hadday kaa xoog badan tahayna intaysa ku dilin dil baa layidhi. Horta nacas badan oo doqon badan oo ku jirta Cali Saleebaan taasaa u dambayn doonta oo shisheeye kalkaala. Waxaan leeyahay qof kastoo Cali Saleebaan meesha uu joogo qorigiisa ha qaato. Waxa weeye aduu kii reerka u reeb wey. Waan arkaynaa bal wiil bililo iyo doonaya iyo wiil xiniyihiisa la qaadan maayo, kii adkaadaa la arkaya.
Wiilashaas marka warkoodu waa cad yahay, odayaasha dhaqankana taageeray ka helayaan. Habeennimadan inaan la hadlaya waxaa la ii soo sheegayaa xog xasaasi ah. Ciidankii Puntland halkaas u dirtay oo iyaguna dadka deegaanka u badnaa way kala jabeen. Ciidamo beesha Dubays u badan baa ku soo haray meeshii oo nin la yirahdo sarkaal la yirahdo Cintilo uu hogaaminayo. Mataqaanaa ciidamo kale u badnaa beelaha reer bariga ah, gaar ahaan beesha Cali Saleebaan Cawliyahan, iyaguna way iska soo laabteen. Ciidanka meesha jooga Cali Saleebaanka ah ee iyagana laftigoodu deegaankan ku jiro ee Carmo ka guureen waa beesha Ismaaciil Saleebaan waay. Halkaa markay joogto markii odayaashii dhaqankii iyo hooyooyinkii oo garab istaag u muujiyeen la arka.
Idinkuna Cali Salaamow dagaalka gala, dagaalka gala waa waajib. Hasabanina taariikh xumo aan awoowayaashiin lahayn. Anigoo magaca Cali Saleebaan kabeeldaajaha facweynaan aan idinku facweynaan ku hadlaya, waxaan idin amrayaa dagaalka inaad gashaan oo hadda diyaar baa tihiin aad ku biidhaan dadka dagaalamaya. Intaas way hawshu taladan kush. Haddii kale aad diido, waxaan farayaa anu maanta beeldaajihi Cali Salaam waa maqan yahay, odayaasha jooga anaa u weyn. Waxaan farayaa Cali Saleebaan haddii dagaalkaasu balowdo, beelka Ismaaciil Salaam ugaa saliida, haddii dagaalkaasu balowdo waxa badan dhacaan war dagaal Siciid diyaar u yahay uu rabo inuu hadda waa aragnaa inuu bilaabo oo talada odayaasha aan la diray halkaa jooga uu qaadan waayo, qabiilada kale ka qayb gala oo aan hayn reerka Cismaan Maxamuud iyo wiilasha wato aan hayn oo dambayskow ka yahay oo qabaa'ilka ciidanka qabaa'ilada hubaysan ayay ka mid yihiin oo ka qayb gala, annagu waa dagaalamaynaa. Wixii idin gaara beri cabanina, cid dhaafi mayno, ogaada, cidna dhaafi mayno. Dhibtu waa badanaysaa. Waxaana faraya anigu adigoo beeldaajaha wakiilka ah oo maanta Carmo taagan oo hawshaa ka qayb qaatay oo dhibtaas joojiyey oo nimankaas baadiyahoodii arigeedu u diray, waxaa faraya Cali Salaam dagaalkeeda dhammaantood wada galaan. Dagaalkaasuna yahay dagaal lagu soo qaado saddexdaa reer oo Salaamaan Maxamed ah oo guryahooda jooga oo laleeyahay hubkooda keena, birina naftiina cashuur ku bixiya. Siciid soo wado oo ka mid boqortaya laga helay mid ka daran uu wado oo dagaalku yahay dagaal dowlad dowladda ka riixayaanin sida la sheegayo. Nin walba dowlad saaxiib ba leeyahay. Waxaan farayaa wixii dowladaha ka maqan ku maqan dibaddeena waa raadinaya. Idinkuna Cali Salaamow dagaalka gala, dagaalka gala waa waajib. Hasabanina taariikh xumo aan awoowayaashiin lahayn. Anigoo magaca Cali Saleebaan kabeeldaajaha facweynaan aan idinku facweynaan ku hadlaya, waxaan idin amrayaa dagaalka inaad gashaan oo hadda diyaar baa tihiin aad ku biidhaan dadka dagaalamaya. Intaas way hawshu.
Hooyooyinka ha gablamin, ragga ha isku dirin. Siciidow, sidaa madaxweyne ku noqon maysid, xilna noogu hayn maysid, madaxweynena saa nooguma ahaanaysid. Xumbays iyo duud hooyo iyo rako waxa weeyaanin waxaa la yidhaah dawladi kama jirto, wax tagaana ma jiraanin. Waxa weeyaanin dhigjoojin ma leh. Umuluhu jidka intay ku soo jiraan bay hadday doonaan ku dhintaan. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku cod dheer iyo cod gaaban kugu leeyahay, waxa weeye Puntland waa mid, laba maaha. Waxa weeye kan xagga ka tegaaya iyo kaa xaggaa joogaa waa isku mid, waa fartaa wiil meel laba wiil oo meel ka wada dhashay weeye, hooyo iyo aabba wada dhaleen. Ragga ha isku dirin oo ha isku layn. Mudane madaxweyne, raggu waa raggaad u dhaaratay.
Haddaba dadkaas warkooda waa cad yahay. Hal mid baan marka ka digayaa, Siciidanana uga digayaa, khatarteedana leh, in arrintaasi uu ku degdego oo isagoo qoray laba banayo uu ku degdego. Arrintaas sidii uu u wajahay beesha Leelkase hadduusan u wajihin, waa meesha uu ku ceeboobi doono, Ku fashilmi doono dagaal loo yaqaano attrition of war ama dagaal daba dheeraada uu kala kulmi doono. BSF xeray ku jireen, xayn bay ahaayeen, qabiil kastaa ku jiray, dad badan oo kala duwan baa ku dhintay. Laakiinse dagaalkan xataa xabad hadday dhacdo, jifiyo isku midaa ku dhimanayo, waana saddex beelood oo deegaanka ka soo jeedo. Goobtay u guureen waa goob istaraatiijig ah oo dadkooda dhexdooda ah, waa goob ay ka heli karaan gurmadyo. Ciidamada Puntland ee halkaasi loo diraa waxay noqonayaan kuwo shisheeye, waayo iyaga guryahoodii bay joogaan, loogamana adkaan karo. Deegaanka la yidhahdo Dooxada Kodmana waa istaraatiijig, ninkii yaqaan baa yaqaana. Meel uu Dani mataqaanaayay guul ka soo gaari karo ma aha. Waxaan uga digaya anigu marka in la qaldo Dani, in been loo sheego, in sida hadda xogaha aan ku helayo waxaa soo baxay warar sheegaya in wada hadaladii la isku fahmi waayey, Danina uu qorsheynayo inuu weeraro ciidankaas. Haddaba Dani waxaan talo ku siinayaa, intay doontaba ha kugu qaadato, haddaysan kolley iyagu kusoo weerarayn oo ay Carmo ka guureen oo laamiga ka degteen oo ay deegaankii ay deegaan ahaan ab ahaan ka soo jeedeen tageen oo halkaasi difaacya ka xirteen, maxaaba dagaal ugu qaadaysaa? Wadahadal la fur nimankaas. Cabashaday qabaan, sida odayaasha dhaqanku sheegaan, waa wax la xallin karo, waana wax Puntland xallin karto, waana wax beesha Leelkase ay qabeen. Taladeeda anigu intaas wey, intaas u dhaafin mayo. Haddii shaydaanku wato oo aad lagu fashilinayo oo ceeb iyo ihaano mataqaanaayay aad u socotidna, waan soo dhaweynaya anigu in lagu kibir jabiyo oo si fool xun oo fool xun aad ugu soo jabtid, adigoo shuban kaa da'ayo inaad ka soo laabatid waan rabaa. Labadaba midaad qaadatid iga dari maysa aniga. Tan haddaad qaadatidna waa badbaadada Puntland iyo badbaadada ciidamadaas Puntland oo aan cabsi uga qaba in lasoo halligo, ay soo burburaan oo lasoo laayo. Tan dambe haddaad qaadatidna in lagu kibir jabiyo oo mataqaanaayay si foolxun aad u jabtid oo si foolxun laguu soo bahadilo oo mataqaanaayay dhulka barida dhulka ku dhufatid waan rabnaa. Ummadda reer Puntland way rabtaa. Si foolxun oo foolxunna aad u soo cebowdid baan rabnaa. Anigu marka waxaan kugula talin lahaa, wiilal reer Puntland inay naga dhintaan ma rabna labada dhinacba. Cidda hadda caaran oo bakbaqleh oo futada kala qaadqaadaysa oo niman masaakiinoo goodoon ku jiray oo qabiil kasta lahaa oo taangi lala dhacay oo hobiye lala dhacay oo aan gurmad helayn, inta guul kooban oo maalina ka qaadatay barida ruxaysa waa adiga. Cidda caaranna waa adiga. Haddii dadka ku qaldayo oo la taliyaashaada ay kugu cadaadiyeen inaad dagaalkaas geshid, caana ka dhami maysid. Waana waxa aan ka sugayno in kibirkaaga la jebiyo, qooqaaga in la jebiyo, wayna jebin doonaan, waana ku hanweynaa. Taladaas anuu ku siinaya. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weye waa ciidankii beesha Leelkase oo xarooday galabti. Runtii waan ka digayna laftigeeda, waan sheegayna, war qabaa'ilku, ciidamada qabaa'ilku ma ahan BSF. BSF hay-ad dowladeed oo dhisan bay ahayd oo nidaam leh. Waqtiguna u qoray inay intaas kusoo mataqaana afgo'do. Ciidamada qabaa'ilku hal xaba haddii lagu rido, ciidankaad weeraraysa hal beelay u badan yihiin. Shan markay dhimato waxay kicinaysaa dab dhimbil dhagax lagu dhuftay bay noqonaysaa. Waxay gurmad ka helayaan qabaa'ilku. Beesalaalkase markuu Dan yidhi 48 saac baan idiin qabananaa, 48 saac bay isaga u qabteen. Magaaladay soo galeen, xaafadii Garsoor ilaa iyo warshadii galleyda waxay la fuuleen sabano iyo jiib miiran iyo sniper. Haye, soo socay dheheen. Dani markaasaa ugaaskiyo nimankaygala hadal, horta magaalada ha laga saaro. Deg deg buu ku yimid Gaalkacyo. Odayaal dhaqan baa loo maray, loo xalliyey, wayna soo dhammaatay hawshaasi. Galabtii bayna hadleen, muuqaalkiisa waan idinla wadaagay. Sidii ugu quruxda badnayd baana loo soo dhameeyey. Waan taageeraya anigu nabadaas in laga shaqeeyo, in mataqaanaa Dani uu moodo Leelkasa PSF oo uu ku degmo waan rabay, laakiinse caqli buu yeeshay. Haddana jarta loo dhigay oo dadka la taliyayaashiisa u dhigayaan ay leeyihiin nimanka reer bari ma ahan Leelkasoo kale ee weerar, ha ku degmin baan ku leeyahay, ha ku degmin baan ku leeyahay. Hubkaas qabaa'il baa way difaacanayaan. Wiilasha meeshaas jooga saddex beelood ay kasoo jeedaan, saddex beelood oo deegaanka weeye. Dani baa koyto noqonayo, ciidankiisaa koyto noqonayo.
Dubayska meesha la geeyey ee cinti la hogaaminaya koyto noqonayo, Wasaasay ka bilaabanaysaa, Carmay ka bilaabanaysa, sida odayaashu sheegeen. Ha ku ceeboobin sida waddada aad u martay gobolka Mudug oo Goldogob aad u xallisay, u xalli iyadana. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, runtii dhibtii ka dhacday Puntland waa laga baaqsan karay. Mana ahan guul Puntland gaartay, mana ahan guul Siciidani gaaray. Waxay ahayd qaladaad isagu uu galay oo waddo kastaba ha u maray uu xalliyey. Waxaan rajaynayaa marka inaysan mar dambe soo laaban, oo ninkan Ilaahay gacan adayg buu ku sallidaye oo ciidamada masaakiinta ah ee Xasan iyo Xamis oo aan maanta waxba hayn ay u gacan haatinayaan aysan mar dambe dhicin. Puntland bay ceeb ku ahayd in iyadoo 28 sano jirta Xasan Sheikh oo mandatekiisa dhammaaday inuu ciidamo ka dhex qorto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heeb ahaan beesha Daarooda ay u suurtageli weyday inuu ciidamada Puntland kala furfuro. Maxaa sabab waa maanta in Xasan Sheikh oo isaga mandatekiisii dhammaaday iyo Xamso aan deegaankiisi tegi karin inay fagaarayaasha la soo istaagaan ciidamaan qoranay iyo Fiqiyo deegaanadiisu aysan xor ahayn ay dhacdo? Waxay ahayd arrintaasi sumcad xumo Puntland bay ku ahayd, ceeb bay ku ahayd. Ceebtaasna Dani baa usoo jiiday. Waxa la taliyayaasha u ah iyo Dani iyo maamulka Puntland ee hadda uu majraha u hayaba, mar dambe yaysan waxaas dhicin. Ceebtii dhacday idinka sababtaad u ahaydeen iyo ciidankii aad xaqooda duudsideen iyo dhaqaalihii aad ku faakahaysanayseen ee lacagtaad akoomada ka buuxiseen ka soo gura, oo shaqaalaha rayidka ah siiya mushaaraadkooda, oo mushaaraadka shaqaalaha Puntland iyo mataqaanay ciidamada bixiya. Waa xuquuq laydinku leeyahay. Gaajada iyo faqriga Puntland uu Daray ku kalifay baa sabab u ahayd in Puntland 28 sano kadib Xasano mandatekiisii dhammaaday iyo Xamso deegaanadiisii aan tegi karin iyo Fiqi oo isaguba aan wax badan la joogin inay ciidamo Puntland ah ay mushaar u tuuraan iyo isagaa sabab ah. Daniyow, dadka ha gaajaysiin. Gunnimada iyo bidannimada dhaqanka aad la soo baxday ee ah qof kasta ha la gaajaysiiyo si aniga addoommo la igu noqdo, dadku kaa yeeli mayaan. Wax iskula har, dib isugu laabo, cashar ka bara wixii Puntland ka dhacay, yaysan soo laaban mar dambe. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaa.